Il naxariistana walaalahay waxaan ka baryayaa inay igu eegaan oo igu soo caawiyaan. Qoystan yar hadda wax laala waxaanu haysta aan u hayaa dee maba jirtaba, Ilaahay baa dee marka u horeysa wax hayay. Inta maxaan ahay imika, maxaan ahay muddo dheer baan sida ahayn. Marka imika muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay si degdeg ah ii soo caawiyaan. Walaalayaal, maxaan ahay, carruurta yaryar baa iga xanuunsanaysaa, awlaaddaa yaryar dhaldhalatay baa iga xanuunsanaysaa. Haday iga xanuunsanaysana in badan way xanuunsanayeen, in badan bay xanuunsanayeen. Haday xanuunsanayeenna, maxaan ahayey, dalka waxba lagaga qaban maayo baa leeyihin. Halaal wax lagaga qabanaya ma jirta bay yidhaaheen. Aabahoodna wuu xanuunsanayaa, xanuunka faaligaabaa ku dhacay. Ilmaha yar waa waxaweye sanadkii toddobaad buu galay, toddobadaas sanaba wuu xanuunsanayey. Markaa maxaan ahay, aniguna dee awood aan maxaan ahay dee dalka ku geeyo dee ma hayo, oo maxaan ahay uma hayaba lacagta intaa leeg, lacagta intaa leeg umaba hayaba. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa wixii ay igu caawin karaan ilmaha yar, caruurta yaryar ay igu soo caawin karaan ayaan ka codsanayaa. Inantan yar waxaan ku uri adna aadan bay gelisay tuumbada, tuumbay gashan, adin iyo gacanna waxbay ka qabtaa, oo maxaan ahay gacanta midigtay adinkaa midigtay wax ka qabtaa. Hadday ka qabtana waxaan ku tuumbada maxaan ahay dee wax aan kaga bedelo ama aan dee ama aan kaga saaraba dee maba hayaba. Markaa sidaa laajigeed muslimiinta waxaan ka codsanayaa sidaa laajigeed dee ina wixii ay igu tari karaan igu soo taraan, oo umno caruurta meel wax loogu qabto dee ay ii geeya. Aabahoodna in muddo aho markaa muddo inankaa yar 7 sano, sanadkii toddobaad buu galay. Ilaa sanadkaa toddobaad waxaan ku intaa wuu xanuunsanayay isaguna ilmahaasu jiray. Anna ma qaadi karo ilmihii imaka, waxaan ku uri ilmahan qaadi kara maaha, ilmo weyn buu noqday, ilmahan gacanta wax ugu hayana maaha. Qudhadeedu waxaan ku uri dhaawac badan baa soo gaadhay intii aan siday, hadday keliyaha tahay, hadday dhabarka tahay, hadday maxaan ahay gacmaha tahay, meel dee dhaawac fara badan bay gaadhay. Dee markaa muslimiinta islaamka waxaan ka codsanaya inay soo wixii ay igu soo tari karaan. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay igu soo taraan. Haa, qoystan yar hadee wax laala waxaanu haysta aan u hayaa dee maba jirtaba, Ilaahay baa dee marka u horeysa wax hayay. Ummadda islaamkana waxaan ka codsanaya inay wax soo taraan, wixii muslimiinta oo dhan inay wax soo tarto, ummadda islaamka oo dhan. Walaalahaya waxaan ka codsanayaa inay wixii ay soo tari karaan bay soo taraan. Lagu leeyahay maxaan ahay lacagtii maxaan ahay kirada ahayd, waxaan ku maxaan ahay kira igu weeye, lacag indhowta kama bixinin lacagtaa in badan imika waa lagu leeyahay, kirada waa lagu leeyahay. Wakaa inta maxaan ahay imika, maxaan ahay muddo dheer baan sida ahayn. Marka imika muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay si degdeg ah ii soo caawiyaan, oo si degdega igu soo caawiyaan wixii ay igu tari karaan, oo meel naxariis ay igu soo eegaan, oo si dhaqsa leh ay meeluna caruurtaa dee ii geeyaan. Il naxariistana walaalahay waxaan ka baryayaa inay igu eegaan oo igu soo caawiyaan.